Alla kawd ama alla diid haddaa weydiisid shimbirtan yaa abuuray, wuxuu ku dhahayaa cidna ma abuurin, keligeed baa iska imaaday, si kadis ayay ku timid noloshan.
Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay brainio.
Haddaba haddaa idin dhaho laftaasi yar ee ku taalo sanka gorgorka waxay sababtay nolol iyo horumar, ma i rumaysanaysin?
Ii wad sheekada.
Haddaba waxaa idin haynaa taqriir aan ka soo xigsanay Sky News oo anaga dib u habeynay.
Shimbirkan waa mid soo jiita cilmi baarayaasha oo iyagu si gaara muhiimadda u siiyey inay ka shidaal qaataan sida Allah uu abuuray shimbirka.
Waxaa idinka codsanaynaa inaa clipkan sii share garaysin, insha Allah tacaala. Daawasho wacan.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abuuritaanka cirka, dhulka iyo dhammaan khalqiga kownkan dhexdiisa ku sugan waa arrimaha cajiibka ee ku tusinaya jiritaanka iyo weynaanta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana Allah uu qur-aankiisa noogu tilmaamay in arrimahaas ay yihiin aayado iyo calaamado ay ku cibri qaataan kuna fakaraan dadka caqliga u saaxiibka ah.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار.
Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa shimbir ka mida shimbiraha xajmigiisu uusan sidaa usii weyneyn, araggiisuna uu yahay mid laga boqo, islamarkaana xambaarsan shaki iyo dhiilo. Waa shimbirka loo yaqaan gorgorka, kaasoo ah midka ugu dheereeya khalqiga oo dhan xagga weerarka ama waxweeraridda marka laga hadlayo. Shimbirkaasi gorgorku isagoo meel aad u sarreysa oo samada dusheeda dul heehaabaya ayaa Allah wuxuu siiyey aragti xoog badan oo uu ugaartiisa dhulka joogta uu ku arkayo si aad u qoto dheer oo cad. Wuxuuna markiiba ka baxayaa xaaladiisii shimbirnimo oo wuxuu isu diyaarinayaa weerarkaasi aadka u qorshaysan, isagoo ku soconaya xawaare gaaraya 400 oo kilomitir saacaddii sida hilaaca oo kale. Markaasuu ugaartii uu kor ka soo ishaartay wuxuu ku dhufanayaa hal dharbaaxo oo xoog badan oo nafta uu dhulka la dhigayo, isagoo hanashada jawigaas u xukumaya si wanaagsan oo isu dheelitiran si kasta oo ay ugaartu uga feejignayd. Shimbirkan waa mid soo jiita cilmi baarayaasha oo iyagu si gaara muhiimadda u siiyey inay ka shidaal qaataan sida Allah uu abuuray shimbirkan markii ay bilaabeen samaynta diyaaradaha, gaar ahaan marka ay ka fakarayeen samaynta matoorada diyaaradaha dagaalka iyo kordhinta xawaaraha diyaaraddu ay ku soconayso. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ah in shimbirkan xajmiga yar ee saacaddii ku ordaya 400 oo kilomitir in xilligaas uu howlgalka ku jiro ay soo waajahayso xaalad ah cadaadiska dhanka hawada kaga imanaya, kaasoo sababi kara in ay sanbabadu qarxaan, islamarkaana habdhiskiisa neefsashadu uu gebi ahaanba baaba'o ama burburo. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay sirta ku jirta meesha oo halkii ay dhibaata ka soo gaari lahayd sanbabaduna ay qarxi lahaayeen ka dhigaysa gorgorka saaruuq xoog badan oo dynamic ah? Cilmi baarayaashu markii ay aad ugu kuurgaleen oo baaritaan ku sameeyeen gorgorka, waxay heleen in Allah uu ku abuuray shimbirkan laf yar oo kaga taalla sanka, taasoo yaraynaysa hawada gelaysa sanbabada iyo cadaadiskeedaba, una suurtagelinaysa gorgorka inuu noqdo mid isu dheelitiran marka uu isbedelayo xawaaraha uu ku ordayo, oo awoodda xawaarahaas ka dhigaysa 1 G halkii ay ka ahayd 9 G, iyadoo aanay haba yaraatee Wax saameyn ama raada ku yeelan howlgalkiisa, saameyntaasoo aad ku arki karto duulayayaasha diyaaradaha, tusaale ahaan marka iyagoo ku duulaya xawaaro dhan 8G uu si deg dega xawaarahaasi hoos ugu soo dhaco. Haddaba laftaas yar ee ku taalla sanka gorgorka ayaa injineerada diyaaraduhu ay waqti iyo baaritaan dheer geliyeen sidii ay uga koobin lahaayeen marka ay diyaaradaha sameynayaan, taasoo kor u qaaday xawaaraha diyaaradaha kana dhigtay mid in badan kusoo labalaabanta xawaaraha codka, sababtayna in isu dheelitirka diyaaradda uusan lumin, islamarkaana aanay ruxmin ama matooradu aanay qarxin. Sidoo kale waa midda keentay in diyaaradaha rakaabku raacaan oo ay noqdaan kuwo dynamic ah oo aanay wax raada ku yeelanaynin isbedelada hawada iyo xawaaraha diyaaradda ee xaaladaha kala duwan ah. Sida la wada ogyahayna, samaynta diyaaradaha waa mid si toosa looga soo koobiyey qaabka uu Allah u abuuray shimbiraha, gaar ahaana marka laga hadlayo dhanka hufnaanta. Haddaba daawad, waxaad ogaataa in diyaaradda adduunka ugu qaalisan xagga farsamadana ugu sarreysa ee loo yaqaano B-2 oo Maraykanku iska leeyahay in samaynteeda loo ekeysiiyey lagana soo koobiyo si toos ah qaabka Allah u abuuray shimbirka gorgorka marka ay diyaaraddu ku dhex jirto, gaar ahaan howlgalka weerarka iyo wax burburinta. Diyaaraddaas oo qiimaha halkii xabbo uu gaarayo 1 milyaar oo dollarka Maraykanka ah, haddii aanay jiri lahayn lafta yar ee sentimitir barkiisa ee ku taalla sanka gorgorka, maba aanay dhici lahayn inaan helno ama aragno horumarkan aadka u weyn ee farsamada iyo xawaaraha diyaaradaha ee sida tooska ah looga soo koobiyey sida uu Allah u abuuray gorgorka. Fa subxaana Allah, fa subxaana Allah, Allihii abuuray khalqiga islamarkaana baray wax aanay hore u aqoon, una sahlay in khalqigiisu ay ku intifaacsadaan oo ay ka bartaan wax iyaga anfaca adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Haddaba sow kulama gudboona in aad khalqiga Allah ku fakarto, ku tadabburto, ku cibri qaadato, aadna ogaato in Allah uusan cayaar cayaar u abuurin ee loo baahan yahay inaad khaaliqaaga subxaanahu wa tacaala, Allihii ku abuuray ee ku ekaysiiyey ee nicmada aad haysato ku siiyey, inaad rumayso, caabuddo, kana barido inuu kaa badbaadiyo cadaabkiisa.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب